Yacni adoo bilcaanaa rabtaa miya inaa rag horboodid? Aayaddii Ilaahay ayaana lii soo daliilsaday, taliyaasha kale aayad looma soo daliilsanin. Micnaha waxa weeyaan dagaalka ugu weyn ee hadda maarkan oo dhanka diinta laga wado, yacna community policing policy anagaa ka leenahay. Marka ujeedkaan ka leenahay waxa weeyaan in dib lagu soo celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sunnadii aas-aaska ahaa oo lagu aasaasay. Qodobka labaad oo lagu dan leeyahay community policingka waxa weeyaan inay bulshada ee dareemaan, yeeshaan, qaataan stakeholderka amniga inay iyaga yihiin. Annaga haddaa boliis nahay ama ciidamada amniga guud ahaanba, waxaan nahay anaga waa facilitator, yacnaa wax waa fududeynaa mooye, anaga stakeholderka amniga anaga ma nihin. 15,000 oo ciidan maanta haddaa ka howlgelina gobolka Banaadir, amni maa yeelinayn haddayna bulshadana la shaqeynaynin oo iyaga ayna qaadanaynin? Ma dhacayso. Anigu waxaan kusoo koray dibadda. Maalin maalin kamid anoo London joogo, bil Ramadaan ahayd, shaqada markaan u safri jiray, saacad baan u safraa, saacadna waa kasoo safraa. Marka maadaama bil Ramadaan ay ahayd, anigana waalidiinta ayay yihiin culimo, intaas waxaan isdhihi jiray qur-aanka maarkin oo khatin bishaan oo kasii faa'iidayso, maadaama saacaddaa socotid, saacadan soo socotid. Kitaab yaraa watay, kitaabkii baan ku dhex furtay tareenka dhexdiisa oo undergroundka ah. Naag baa marka i hor fadhiso. Waxaana lagu wacyigeliyey bulshadaneeto, waa qabla 9/11, waa qabla, maxaan ku rahdaa, qaraxyadii London ka raaceen. Waxaa lagu wacyigeliyey oo mar walba samacadaha maarkin oo tareenka iyo saaran, haddaa wax ka shakisid aragtid, soo wargeli booliiska ama soo wargeli maarkin oo dowladda. Qoftii waa iga shakisay, ilaan kitaabay aragtay mugtaa, kitaabkan iyaga markaaseeto iyo diinta iyo si qaldan baa loo fahamsiiyo, qabaaf bay ka qabeen. Tareenka markaan kasoo degay waa iga yara horumartay, way warbixina iga bixisay. Intaana maarkinoo gaarin meesha ticketka waa lay qabtay. Kaaliyaa la yiri, wax yaraa la rabaa in lagu su-aalo. Markii su-aalihii wax la weydiiyey, yacnaa way garteenba qofkan, yacnaa kitaabkii ka shakisay, wax kale ma ahayn. Waxaan ka codsaday qofkii i dacweeyey inay ma arkinoo i tusaan. Waxay dhaheen, "Why?" Waxaan rabaa inaan fahmo waxa keenay waxay ka shakisay. Anigana waa dareensanaa kitaabka Ilaahay inay ka shakisay mugta, waajib baan iga saaran inaan fikraddaasita ka saxo, dacwo ay saaran tahay aniga maadaama qof muslinaan nahay. Nasiib wanaag kitaabkan waday qeyb waxaa ku qornaa, yacnaa tafsiir u ahaa af Carabiya, af Ingiriiska isku qornaa. Gabadhiyaa la sheekaystay, waxaa dhahay, "Maxaa ka shakiysay?" Waxay tiri, "Anigu weli leeyahay kitaabkan oo kale af Carabiyaaneta maanaan arkin, waxaanaytan anaga qawaaf baa ka qabnay, saasayta baa ma arkin oo kugu dacweeyey." Waayahay, kitaabkaneeta adigu dembi kaama galin, sida adiga wax u fahantana ma aha, ee kitaabkaneeta haddii ahaan ugu qaado, akhriso, horta fahan wuxuu yahay kitaabka, sidaa horta ugu wareejiy. Laakiin maxaa i taabtay? Qoftan siday iyada u dareensan tahay dalkeeda inay leedahay, ee waxay ka shakisay isla markii u sheegtay ciidamadii oo iyagana isla markii ay tilaabo ka qaadeen. Dareenka loo baahan yahay marka bulshada ama community policingka looga dan leeyahay waxa weeyaan dareenkaaseta inay ay qaataan bulshada Soomaaliyeed, ama gobolka Banaadir ha noqdaan ama meelo kale ha degnaadaan, inay maarkan oo dareenkaas qaadan. Marka falsafadahaneta, labadan falsafadood see baa rabnaa marka inaan ugu hergelino? Ilaan waa fikrad technically, see loo rabaa marka dhaqan ahaan in loo hergeliyo? Waxaan diyaarinay marka kow, labo, saddex, afar, shan mashaariic ama programs aan rabno in maarkano lagu dhaqangeliyo taas. Marka hore waxaan diyaarinay oo awalna howlgelinay oo haddana rabno inaan dib, maxaan kula, usoo celino, waxaan ku madal aan u bixin Ila Wadaag. Ila Wadaag micnaha waxaan ka keenay washaawirhum fi lamr, la tasho. Taliska booliiska inuu imaado degmooyinka ma ahan taliyi saldhigna loo soo diraayo, taliyaasha ciidamada ayaa imaanaya, bulshada la fadhiisanayaan gaargaar, culimada gaar oo la fadhiisanayaan degmada, oday dhaqameedyada degmada. Laba su-aal bes lee rabna anaga inaan nooga jawaabtiin: waa maxay dhibaatooyinka amni oo degmadaada ka jiro? Sababta Shingaani iyo Yaaqshiid ma isku dacwo may qabaan maanta? Isku dhibaato may qabaan? Waa maya. Haddaa marka amni oo qorshe amni oo guud ahaan aan iska sameyno oo Yaaqshiid iyo Shingaani maanta isku mid aan ka wada dhigno, wax maa noo hagaagay? Noo hagaagi maayaan. Ila Wadaag forumta, ila wadaag xogtan, ila wadaag dhibka, ila wadaag, aan isla wada shaqeyno. Washaawirhum fi lamr ayuu ku salaysan yahay Ila Wadaag forumka. Forumka kalaad oo aan sameynan waxa weeyaan madasha, maxaan ku rahdaa, haweenka Soomaaliyeed oo si gaar aan ugu rabno, waayo haweenka lafdhabarka bulshada weeyaan. Dhibaatada ugu badan tacdiyadaha loo geystana waa iyaga. Iyaga naftirkoonada tacdiyada bay geystaanoo waan aragnay gabdho isqarxiyo, waan aragnay gabdho howlgalo, waan aragnay gabdho hubka u gudbiyo, waan aragnay gabdho sirdoonka u gudbiyo. Ma ahan keliya anaga inaan dumarka Soomaaliyeed aan dhahno victims bes baan nahay. Marmarka qaarkood anagaa sharta oo horkacno. Waan aragnay qof dumar markay soo howlgeliyaan nabadiidka, dhibaatada ugu weyn ayna geysan karaan. Oo ugu dambeeya, Allah u naxariista, Injineer Yariisow, uu nagu horeeyey wasiirka arrimaha gudaha Hore Allah u naxariisto dhammaantood intii dhimataba shuhadada. Waxaan anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa madashaaneeto oo haweenka Soomaaliyeed inay door muhiim ah oo gaar inay ka qaataan culimada Soomaaliyeed, maadaama madaxdooda maanta ay noo joogaan. Waayo, tusaale ahaan, anigoo hadda taliska booliiska saddex qof baa ku joognaa, taliyihii, laba taliya xigeen. Saddexdaas inta hal qofa haweenka oo aniga ah. Labada kale marka loo soo magacaabay Shabaabka, dee awal bay dowlad ahaan anagana la dirisanaa, laakiin ani markii lasoo magacaabay aayad Ilaahay iisoo daliilsadeen oo dhiigay ku xalaalaysadeen. Aayadaaseeto "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", yacni adoo bilcaanaa rabtaa miya inaa rag horboodid? Aayaddii Ilaahay ayaana lii soo daliilsaday, taliyaasha kale aayad looma soo daliilsanin. Micnaha waxa weeyaan, dagaalka ugu weyn ee hadda maarkan oo dhanka diinta laga wado waa dumarkii aa lagu wadaa. Anagaa diintana la nacsiinooya, anagaana la leeyahay, maxaan ku rahdaa, diinta waxaas kuu diidan, diinta waxaaseeto kaaga soo hor istaagtay, diinta, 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 diinta. Gabdhaha marka, maxaan ku rahdaa, tacdiyada marka loo geysanayo waxaa lagu aamusiinayaa diinoo si qaldan loo turjumay, waxaa lagu aamusiinayaa dhaqan oo si qaldan loogu turjumay. Waxaaseetoo dhan waxaa rabnaa horta guriga yaa tarbiyada gacan ku hayo? Bulshadeena tarbiyada ka hadlaysan hadda daroogadu ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Darooga maxaa keenaya? Waa cudur bulshadeed, wuxuuna u baahan yahay daaweyn bulshadeed. Anaga haddaa xirna xataa farmashiyadoo dhanba, farmashi kalaa la fura ama black market baa furmayso, ilaan baahidiya mar walba meesha taagan. Tarbiyadii bulshada in dib loo soo celiyaa loo baahan yahay. Tarbiyadii yaa gacan ku hayo? Aniga anoo yaro 15 jira Qur-aanka ilaa aabahay ugu xifdiyey, laakiin tarbiyada diiniyan yaa isiiya? Hooyaday yaa isiisay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iiga culimmada ee door weyn ka qaataan, aa fahansiisiin, bartiin diintii iyo Qur-aankii iyo, maxaan ku rahdaa, awoodda. Waa sax, ambiyadoo dhan oo, maxaan ku rahdaa, risaalada soo qaaday rag bay ahayn, laakiin haddayna dumarka la-aantooda ahaan lahayn, maanta diinta ma aysan joogi lahayn. Sababtoo ah Nabi calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo degay Mount Qaah, maxay ha Qaaro Xira, yuu ahaa qofka ugu horeeya oo dejiyey oo dhahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay kuma qaldin oo mana ku dayacayo oo, maxaan ku rahdaa, isdejiyo, xaaladaada caadis ka dhig. Xaaskiisa ahayd. Haddaysan ahaan lahayn qof saasaytu u adag, ma nabi ma degi lahaa? Ma uusan degi lahayn. Markuu cumrada koowaad ay usoo baxeen oo ay u diideen, maxaan ku rahdaa, cumradii oo meel banaanka lagu istaajiyey, oo asigii la tashtay raggii, maxaan ku rahdaa, asxaabta ahayd, ay dhaheen waa dagaalamaynaa ama qasabaa ku maraynaa ama saanaa sameynaynaa, asigana uu yahay uu dhahay maya, aan dib u laabano, oo iyagana kusii adkaysteen, yuu ahaa qofka ugu horeeya la tashtay? Umu Salama. Umu Salama dhahday, yacnaa adiga tinta iska xiir oo maarkin ixraamka ka bax, markaasay tay adigana ku raacayaan. Yacnaa diinta yaa difaacay? Waa dumarkii. Maantana waxa loo isticmaalooyina waa dumarkii. Min fadlikum yaa ikhwaan, yaa shuyuukhuna, naga soo qaybgala foorumyadaaseeto dumarka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.